Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu dooroon.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qayb galay xuska 75 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka booliiska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Galmudug oo maanta ku dhawaaqday inay diyaarisay ciidamadii Al-Shabaab kala wareegi lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug.
Booliiska Galmudug oo laga dalbaday inay ka hortagaan shaqaaqooyinka ka dhaca magaalada Cadaado.
Dil maanta qof shacab ah loogu geystay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dalka Iiraan oo maanta booqasho ku tegaya dalka.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 20-ka bisha 12aad sanada 2018-ka.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xuska 75 sano guradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Maanta waxay u dabaaldegeen ciidanka booliiska Soomaaliya 75 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay, ka ku beegan maanta oo kale sanadkii 1943-kii. Sanadkii 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa dalka laga hirgeliyey booliis rasmi ah, waxaana laisku daray booliiskii waqooyi iyo midkii koonfureed, iyadoona tiradooda lagu sheegay inuu ahaa xilligaasi ilaa iyo 3700 oo askari. Waxaana maanta sanad guurada 75aad ee booliiska Soomaaliyeed aasaaskoodii lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo diblomaasiyiin ayaa goobjoog ka ahaa halka ay ka dhacaysay munaasabadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mar uu hadlay ayuu u ballan qaaday ciidamada booliiska Soomaaliyeed inay heli doonaan xaquuqaadkoodii asaasiga ahaa, islamarkaana ay daryeeli doonaan agoonta booliiska Soomaaliyeed.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda meel kasta ay Sooma. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan ama ciidanka booliiska ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhiggii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban wey. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijinno xuquuqdooda, inaan xaqiijinno oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijinno oo aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas-uula, sida carruurteenna halkan joogtoo kale oo maanta noo samaynayay wacdaraha iyo mahrajaanka noo samaynayay.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, si gaar ah wadooyinka soo galayay munaasabadda halka ay ka dhicisay, iyadoona ciidamada booliska Soomaalida ay soo bandhigeen gaardaka ciyaar iyo fantasiyo ay ku muujinayeen maalintoodii oo ah maanta oo kale. Dadweyne laga soo kala ururiyey degmooyinka gobolka Banaadir ayaa camiray garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, halkaasi oo ay ka dhicisay munaasabadda.
Mahadsanid, Axmed.
Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqday inay diyaarisay ciidamadii Al-Shabaab kala wareegi lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Galmudug Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf ayaa shaaciyey in maamulka Galmudug uu diyaariyey ciidamo la dagaalama Al-Shabaab, islamarkaasina ka howlgala deegaanada ay ku sugan yihiin. Taliyaha ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu ka qaybgalay xuska maalinta booliiska Soomaaliyeed oo Dhuusamareeba lagu qabtay, wuxuuna hadalkiisa intaa ku daray afar degmo oo kale ah Xarardheere, Ceelbuur, Galhareeri, Ceeldheer oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud inay joogaan Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku dhibaateeyaan Shacabka lagana dulqaadi doono dhowaan si looga hirgeliyo horumarada kale ee ka jira deegaanada Galmudug. Waxaa kale oo uu sheegay in maamulka Galmudug uu yahay maamulkii ugu horreeyey ee la dagaalama Al-Shabaab xilli ay ku xooganayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Falilaahi alxamdu, ciidanka geesiyaasha ah oo Ahlu Sunna oo hadda isku noqday Galmudug la isku noqday ayaa waxay tuseen ama bareen dadka Soomaalida ah in lala diriiri karo nabadiidka ama nimankan argagixisada Al-Shabaab la yidhaha lala diriiri karo oo la jebin karo oo laga adkaan karo. Muddo 10 sannadood ah kifaaxaasi soo jiray. Gobolladan waxaa looga adkaaday nabadiidka ama nimankan khawaarijta la yidhaha waa looga adkaaday. Hadda lafteeda wakhtigan xaadirka aan ku jirno, ciidamadu waxay isu diyaarinayaan oo u diyaargaroobeen inay ka xoreeyaan deegaanada ay weli ku sii dambeeyaan, deegaanada ay weli ku sii dambeeyaan. Gobolladan Galmudug la yidhaahdo waxay uga dambeeyaan afar degmo ayay uga sii dambeeyaan iyagoo naflacaari ah. Waxaa ka mid a degmada Ceelbuur, waxaa ka mid a degmada Xarar Dheere, waxaa ka mid a degmada Ceeldheer iyo Galhareeri. Afartaa degmay ku dambeeyaan. Afarta degmana insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay sanadka cusub oo bilaabmaya horraantiisa in laga xoreeyo.
Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf, taliyaha booliiska Galmudug, waxa uu sheegay in marka la gaaro sanadka cusub labada ciidan ee booliisa la midayn doono.
Insha Allahu tacaala waxaa noo qorsho ah ciidanka booliska ee ka howlgala maamul goboleedka Galmudug. Qorshaha noo samaysani wuxuu yahay ciidanka booliiska oo maamul goboleedka Galmudug oo dhowaan isku biiray labadii dhinac. Qorshaha noo samaysani wuxuu yahay sanadka cusub in ciidankii la isku dhafo oo la isdhexgeliyo oo ay wada shaqeeyaan oo isbartaan. Waxaa noo qorshaa tababarro waaweyn oo ciidanka aqoontiisa kor loogu qaadayo, tababarka ciidan iyo aqoonta labadaba kor loogu qaadayo in la sameeyo si loo helo ciidan awood u leh inay hantaan amniga, maxaanku idhaahdaa, maamul goboleedka Galmudug.
Dhallinyarada ku nool deegaanada Galmudug ayaa gebi ahaanbaa bilaabay inay qortaan ciidanka Galmudug si ay ula dagaalamaan Al-Shabaabka ku dhaqana deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhanka kalena, booliska Galmudug ayaa laga dalbaday inay ka hortagaan shaqaaqooyinka ka dhaca magaalada Cadaado, sida warkan goordhow Cadaado uu kaga soo diray waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Ammaanduulaha ciidamada milatariga Soomaaliya qaybtooda 21aad, Gaashaanla Sare Cabdikariin Warsame, ayaa ugu baaqay ciidamada booliska maamulka Galmudug in ay ka hortagaan dhammaan shaqaaqooyin ka dhaca magaalada Cadaado. Waxa uu xusay in ay maqlaan mararka qaarkood xabado aan la garanaynin cidda ridaysa iyo cidda lagu ridayo toona oo ka dhaca qaybo ka mid a magaalada Cadaado, kuwaasi oo qalqalgeliyey dadka shacabka ah, loogana baahan yahay booliiska inay ka hortagaan. Ammaanduulaha ciidamada milatariga qaybtooda 21aad oo khudbad ka jeedinayay xuska 75 sanad guuradii kasoo wareegatay maalintii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Galmudug ay muujiyeen waxqabad aan lasoo koobi karin oo ay ugu horeyso ka qayb qaadashada xasilooni kusoo dabaalida degmooyinka Gaalkacyo iyo Cabudwaaq, oo uu sheegay inay ahaayeen meelaha ugu ammaanka daran Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ay mar walba garab taagan yihiin ciidamada booliska, islamarkaasina haddii garab ay uga baahdaan ay diyaar u yihiin inay caawiyaan. Cabdikariin Warsame, ammaanduulaha ciidamada milatariga qaybtooda 21aad, shacabka ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si ammaanka loo adkeeyo. Hadalka ammaanduulaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo mararka qaarkood magaalada laga maqlo dhawaaqa xabado si macno darro ah loo rido oo aan la garanaynin cidda ridaysa, taasi oo walwal ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Cadaado. Shaafici Shariif Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Dil ayaa maanta qof shacaba waxaa loogu geystay suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay wararka sheegayaan, kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa waxay ku dileen qof shacab ah suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa qudaarta ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ninka la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin da' ah, islamarkaana ahaa ganacsado qudaarta ka keena gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxihii dilay ninka da'da ah ayaa waxaa la sheegay inay ku dhex dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala suuqa qudaarta ee degmada Hodan, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Kooxihii dilay qofka Shacabka ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, waxayna halka ay wax ka dhaceen ka sameeyeen baaritaano ku aadan baadigoobka kooxihii dilay ganacsadaha. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dadka shacabka iyo shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo ay geysanayaan kooxo ku hubaysan bastoolado oon la aqaan halka ay ka tirsan yihiin.
Ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida warkan Beledweyne uu kaga soo diray Cusmaan Aadan Carays.
Howlgalkani ay sida wadajirka u sameeyeen ciidamada dalka Jabuuti oo qaybka howlgalka AMISOM iyo kuwa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku gaareen deegaanka Jimbiley, Baqdaad iyo kuwa dhaca tuulooyinka hareereeya webiga Shabeelle. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM ayaa howlgallo kala duwan waxay ku gaaraan deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, sida deegaanka Fidow, Buurweyn, halkaas oo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Ibraahim Madoobe Nuur, oo khadka isgaarsiinta kula xiriira ayaa wuxuu ii sheegay in marka ay soo afdiraan howlgalka ay la hadli doonaan warbaahinta, balse haatan howlgalladu ay soconaya ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaano ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab ee dhaca dhanka koonfureed ee degmada. Ladan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kaashanaya kuwa AMISOM howlgallo ay ka wadeen deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi ee hoos timaada gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Brazil Michel Temer ayaa loo haystaa in uu galay eedeemo ku aadan musuq maasuq iyo isdabamarin lacageed intii uu hayay xilka madaxtinimo ee dalka Brazil. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Brazil ayaa sheegay in ay cad yihiin eedeymaha musuq maasuq ee lagu soo oogay madaxweynaha dalka Brazil, isagoo intaasii raaciyey in madaxweynuhu uu fuliyey heshiisyo gooni ah oo ay horey u gashay haweeneydii ugu horreysay madaxtinimada dalkaasi. Eedeymaha ku aadan musuq maasuqa ayaa loo haystaa madaxweynaha dalka Brazil iyo ruux kale, waxaana dhammaantood lasoo warinayaa in ay qaateen laaluush, weliba ay heshiisyo gooniya la galeen afar shirkadood oo qaab sharci darro ah malaayiin doolar kaga sameeyey dekadaha ku yaala dalkaasi. Madaxweynaha waddanka Brazil Michel Temer oo 78 sano jir ah ayaa talada dalkaasi la wareegay sanadkii 2016-kii, kadib markii Dilma Rousseff oo ahayd madaxweynihii markaa ka horreysay xilka looga qaaday eedeymo iyana la xiriira musuq maasuqa.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga kusoo dhaweeyey dhiggiisa madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa la filayaa in magaalada Ankara uu kaga qayb galo shirka 50aad ee iskaashiga golaha ay ku mideysan yihiin dowladaha Iiraan iyo Turkiga. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa la filayaa in madaxweynaha dalka Turkiga ay ka wada ama ay kaga wada hadli doonaan kulankooda arrimo fara badan oo ay ka mid tahay wanaajinta iyo sare u qaadida xiriirka ka dhexeeya labada dal. Dowladaha Iiraan iyo Turkiga ayaa labadaba waxa ay qeyb ka yihiin xulifada ka dagaalanta gudaha Siiriya, halkaasoo ay Iiraan caawimaad siiso ururka Xisbullah oo taageero siiya madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar al Asad, iyo dhanka Turkiga oo dagaal kula jira fallaagada Kurdishka oo uu Turkiga u aqoonsan yahay urur argagixiso.
Gudan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Duhur wanaagsan ayaynu idin leenahay.